Waxaa mashquul aad u ballaaran laga dareemayaa gegada diyaaradaha ee Korneyl Shaati Gaduud, taas oo salka ku haysa kadib markii maanta uu soo gaaray magaalada Baydhaba wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmahanba safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Korneyl Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan, siyaasiyiin, haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhaba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo gelbiyey gawaarida aan xabaddu karin, kuwaas oo ku wajahnaa aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada maamulkaasi si uu ugu warbixiyo arrimaha safarkiisa iyo kuwa la xiriira doorashooyinka ee dalka.
Kadib saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay, aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin. Shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimaddii kumeel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiinoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen, ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayad ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa. Guddiyadii sharuudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay sharuuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafduusa hogaamiyo iyo geekreetanka nagadi magaala madaxda kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Garoonka diyaarado Doctor Shaati Gaduud wafdiga madaxweynaha mehe ka dhawaayay ku-xigeenka koowaad gudoomiyaha baarlamaanka, lamada gola dowladda, saraakiila laamo amniga, maamulka gobolka, kan degmada iyo boqolaal shacabka kushalkooy tumanka xafadood Baydhabo iyo ka koobanta.
Dhawaayo iyo ismarxabeen kureed madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wafdijay yalahan gelbi qasriga lunku aramiyo deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona madaxweynaha meeluus kulanka la qaaday dadkii ku qaybgalay hadhawaayowjay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waana ee kusimaha madaxweynaha ayaan ka horeyn warbaahinta la hadlay maynuusa sharxaad ku biyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo dagaalkii kudhihi deegaanka Daynuunay ee indhexey dhagarqabyaalka argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka.
Salaan kadib, madaxweyne, hadhawaaw Koonfur Galbeed, haka dhawaaw magaalada madaxdii dowlad goboleedka kumeelgaarka ahayd, haka dhawaaw Baydhabo. Magaaladu waa nabad walfayley, Koonfur Galbeed oo dhan nabad waay si aad ku warqabto ida linfayley. Dhawaan unu may daahfurnay cudurkii talaalkii labaad qaybtii coronavirus si faylan socota waan wal qaadohay. Marka nabadgelyada kale iyo walyaala badan oo nimankii adowgahay oo dhinacan Doynuna ay ku dhiyaan jiraan, marka si aad la socoto, marka wax kale oo dhib ma jara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku qaybgalayaalka hadhawaayo kuma hadnagi maynuusa faahfaahin ku siiyay shirkii lagu aransaday arrimo doorashooyinka dalka ee ku dhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee andhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Mayna madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusu sheegay inti shirkaas guulaha ku deeri dalkan uusan dareeri doorasho.
Saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay, aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin. Shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimadii kumeel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiinoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen, ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayad ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa. Guddiyadii sharuudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaan, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay sharuuddii soo buuxiyeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu soo hogaamiyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo goboda doonta doorasho xur i xalaal ee xoogana saara doonaan xaqiijinta amniga goobo la qorsheey intiyo ku dhiyan doorashada ee Baydhabo iyo Baraawe.
Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa In dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan, doorasho fair eena la helo. Marka insha Allahu safarka annaga kaasuu ahaa, waa nabad nimid. Hadduu Ilaahay yidhaaho, howlaha annaga shaqo iyo arrimaha annagii baan qabsan doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo haayay sidii xalwaara lanku deeri lahay arrimo cakiranay ee doorashooyinka dalka oo shirki kudhii Muqdisho guulo laha ku deeri, iyo saas oo kaleedna iisa kulan laweeldhaday saaxiibada beela caalamka oo uusan ka horeeya xokeyaha wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimo Soomaaliya James Swan iyo saaxiibada beela caalamka. Mayna madaxweynaha kula hadlay doorja kuga eedan saaxiibada beela caalamka sidii taageero lahayn shirki mira dhali ee 27-dii Meylaha ka gebagabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidii lan taageero lahay mashaariicda horumarineed ee ku socda deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo.